Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb tababar ugu soo xiray 200 oo askari oo bilihii lasoo dhaafay tababarka uga soconayay magaalada Dhuusamareeb, ayna ka mid noqonayaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale munaasabada xafladda ay xiritaanka ka qayb galay taliyaha booliiska qeybta Galmudug, gudoomiyaha caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Taliyaha booliiska qeybta Galmudug Khaliif Cabdulla Maalin ayaa waxa uu ka warbixiyey tirada ciidamadan iyo tayadooda iyo sidoo kale inta tababarka uga soconayay magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna sheegay in ay ku xusheen ciidamadan dhalinyaranimo, isla markaana 2 bilood oo carbis ah tababarku uga socday magaalada Dhuusamareeb.
Mudane madaxweyne, saad u jeedo, ciidanka halkan fadhiya waa 2 bilood oo carbisay qabaan. Waxaan meeshii la rabay in 6 bilood ama 9 bilood oo tababara aan qaadanno, duruufo jira owgeed iyo bishii Ramadaanoo na soo gashay, na soo guda gashay, ayaan tababarkiisii waxaan ku soo gebagabeynay muddo yar oo kooban oo 2 bilood ah. 90% sida macallinku sheegay, shuruucda dalka iyo isirsoonka iyo waxyaabihii tababarka laga rabay ma wada dhammaystira, laakiin inta badan 80% waa loo soo gebagabeeyey. Macallinkaa sheegay waxyaabihii la taataabtay. Ciidanka booliisku wuxuu la shaqeeyaa wasaaradaha dalka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa waxa uu u mahad celiyey macalimiinta iyo saraakiisha ka qayb qaadatay tababarka inta uu uga soconayay magaalada Dhuusamareeb ciidamadani, waxa uuna ku dhiirigeliyey howsha ballaaran ee qaranka ay u qaban doonaan, isagoona madaxweynuhu xusay in ciidamada booliisku uu yahay saaxiibka bulshada ayna mar waliba ka dhex shaqeeyaan.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore ciidanka macallimiintii iyo ciidanka tababarka qaatay dadaalka ay u bixiyeen dalka iyo dadka, sida wanaagsan ay macallimiintu u tababareen iyo sida ciidamadu tababarka u qaateen, diyaarna ugu yihiin dalkooda iyo difaaciisa iyo u shaqayntiisa. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Ciidanka booliiska Galmudug ee galabtay cutub ka mid a halkan tababarkiisa lagu soo xirayo waxay runtii ku soo aadeen wakhti aad iyo aad baahi loogu qabo, aad iyo aad qaali u ah, bulshada reer Galmudug ay baahi badan u qabaan, sugayaan ciidamo tababartay, difaacooda iyo amnigooda u suga. Ciidanka booliisku wuxuu leeyahay weliba marka laga hadlaya shacabka muhiimad gaara, wuxuu saaxiib dhow leeyahay shacabka.
Ciidamadan ayaa waxa ay ka mid noqon doonaan ciidamada ka howlgala deegaanada Galmudug, gaar ahaan booliiska, iyadoona tababarkooda bilihii lasoo dhaafay Dhuusamareeb uu uga soconayay. Waana markii ugu horeysay ee ciidamo booliis ah lagu tababaro magaalada Dhuusamareeb tan iyo wixii ka dambeeyey burburku markii dalka uu galay. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.